Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta lahaa kulan xasaasi ah ayaa u baaqday koram la-aan. Waxaa daawan doontaan warbixin ka hadlaysa waxaa soo celceliya arrintan. Ciidamo ka tirsan Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal qaraar waxa uu ku dhex maray gobolka Baa ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee droniska oo xalay duqeymo ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in ay bartilmaameysadeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadka tabinteena caawa aad ku maqli doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo sheegtay in macluul ay ku baahday marinka Gaza. Intaas waxa ayeen wararkeenna kuwooda ugu door karoonaa, iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.